Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan uu kaga hadlayay. Madaxweynaha ayaa intii uu khudbad jeedintiisa waday waxa uu soo hadal qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aad u dhaliila dowladdiisa, isagoona sheegay inay yihiin kuwa doonaya inay dumiyaan dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxaa kale oo uu sheegay in siyaasiyiintu ay abuurayaan qalalaase siyaasadeed iyo khalkhal amni, islamarkaana ay leeyihiin ujeedooyin gaar ah, maadaama uu sheegay in beesha caalamka oo la isku dacweeyey ay tahay dowlad dumin, islamarkaana ay wadaan qorshe ay ku duminayaan dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa intii uu waday hadal jeedinta shirka culimada Soomaaliyeed waxa uu soo hadal qaaday qodobo kale oo inta badan uu ku dhaliilayay siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda. Sidoo kale madaxweynaha khudbadiisa waxa uu ku soo hadal qaaday dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isagoo culimada ugu baaqay inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo sidoo kale xal u helidda dhibaatada dalka haysata.
Tan kale waxa weeye caqabadaan sheegay looga hortagi karo waa shacabka Soomaaliyeed iyo culimmadooda iyo dowladdooda oo wada shaqeyn leh oo wada shaqeynaya. Haddii intaasaan isla helno, waxaan aaminsanahay oo aad ku guulaysataan ama aad si xoog uga shaqaysaan wacyigelinta iyo kor u qaadista wacyiga shacabka Soomaaliyeed, oo aad ku wacyigelisaan in nabaddu ay wanaagsan tahay, nabadduna maxaan ku raha keenisteedu ay tahay mas'uuliyad wadareed, dowladdana lagu taageero, gacan lagu siiyo. Waxaan aaminsanahay inay nabadda Soomaaliya ay aad iyo aad usu dhawaanayso. Waxaa kale oo iyagana qayb weyn ka qaadan kara ganacsatada oo Ilaahay xoolihii siiyey, xoolahaasi inay ku bixiyaan sidii dalkan uu nabad uu noqon lahaa, sidii dowladdu u istaagi lahayd, sidii dowladda ay u haysan lahayd dhaqaale ay maxaan ku raahdaa howlaha amniga iyo howlaha adeega bulshada ay ku fuliso, aysan dowladda aadin dad shisheeye oo aysan ka raadsan dhaqaale aysan ka raadsan. Marka iyada laftigeeda waxa weeye waa door ama kaalin culummadu ay runtii ay qaadan karto, shacabkana ay kala hadasho inay dowladdan iyagaa iska leh oo dowladdu waa shacabkii weeye, inay bixiyaan kow nabadgelyada kala shaqeeyaan, canshuurtana bixiyaan, ganacsatada saasoo kale lagu dhiirigeliyo inay qayb ka qaataan, inay bixiyaan canshuuraha si dowladdaasi ay u qaadato mas'uuliyaddeeda oo ah arrimaha adeegga iyo wixii la mid ah. Shirweynahan waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo shirweyne taxana ah oo socda, bacdama uu yahay maanta kii ugu horreeyey, in sanadla uu noqdo, sanad walba aan qabanno, oo weliba marka ugu dambaysa insha Allah aan gaarno inaan isbartiibada ku qabanno oo ummadda Soomaaliyeed kulli aan ku casilno, annagoo hal ah, annagoo mid ah, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hadalkaygu intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirku waa noo furan yahay, raalliga ahaada.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.